Iyadoo dhowr jeer maxkamadda darajada koowaad ee anfadheetay eedeymo lanhaysada 18,000 qofood ka tirsan guutada 14aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xillo hore geeka maxkamadda darajada koowaad iyo go'aanka ka saartay dacwad ku dhan ee eedeysanayaalkan. Xukunkun lukaridi eedeysanayaalkun iyo mayba ku dhawaaqay gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah amar diido iyo abaabul shoobare ciidan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ciidanka dhexdiisa uga dhawaaqeen hadallo muujinaya qabyaalad, iyagoo u doodaya askar akhlaaq darro awgeed looga ruqseeyey ciidanka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 157, 167 iyo 182 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed, markay aragtay maxkamadda caddeymaha laga qoray 18-ka eedaysane oo ay ku sheegeen in ay ka mid ahaayeen askarta samaysay shoobaraha iyagoo u doodaya askar laga ruqseeyey ciidanka, markay dhegaysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in 18-ka eedaysane ay ciidanka dhexdiisa ka sameeyeen shoobaro abaabulan, kuna dhawaaqeen ereyo lid ku ah nidaamka ciidamada, iyagoo ka amar diiday taliyaha guutada iyo abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 18-ka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay. Waxay maxkamadda ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Xasan Kulmiye Afrax, telefishinka caalamiga ee KGS TV, Baydhabo.